Agaasimaha Guud ee Agaasinka Caafimaadka Gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka dib u eegista iyo ka daba tagga carruurta aan qaadan wareegga koowaad ee tallaalka iyo qorsheynta wareegga labaad ee gobolka Banaadir. Shirka oo ay ka qayb galeen madax ka socotay hay'adaha UNICEF iyo WHO iyo shaqaalaha bixiya adeegga tallaalka ayaa diiradda lagu saaray waxyaabaha ka qabsamay wareegga koowaad ee adeeg bixinta tallaalka joogtada ah ee la siiyay carruurta gobolka Banaadir iyo caqabadaha jira ee u baahan in la xalliyo si loo dardargeliyo wejiga labaad ee tallaal bixinta. Dr. Aadan Faarax iyo Dr. Maxamuud Shire oo ka kala socday hay'adaha UNICEF iyo WHO ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda tallaalka.
Hawshii dardargelinta ayaynu wada qabanay ayaa la isla eegayaa. Maxaynu ku guulaysanay, maxaa laga yaabaa inaynu ka gaabinay, maxaynu u baahannahay in marka labaad aynu ka taxadirno si aynu u wada gaadhno ujeeddada guud ee ah in carruurta joogta Banaadir ay tallaalka wada qaataan. Waxaa la qiyaasayaa in ka badan 100,000 oo carruur ah oo Banaadir ku nool inaanay weligood qaadan tallaal. Marka maanta waxaynu isweydiinaynaa maxay ku dhacday inaynu intaasoo carruura gaari weyno, inagoo og Banaadir in meel kasta oo ka mida aynu gaari karno.
100,000 carruur oo maaragtay talaal la'aan ah waa wax yaab la waayo oo maaragtay qof walba isku yaabayo. Magaalo oo dadka dhan isu tegi karaanoo meel kasta la tegi karo, 100,000 oo carruur ah maaragtay talaal la'aan noqotay, wax oo adduunka ma naga arsanayo. Annaga nafteena iskuma qancin karayno maaragtay. Maxay su'aasha ugu weyn waxa waaye, maxay u heli waayeen talaal? Talaal lacag lagama rabo, bilaash waaye, meel kastoo yaallaa. Marka waa inaan helnaa asbaabta ilmahaas ay ku talaalku waayeen. Ujeedadeena taas waaye. Waxaan rajaynayaa in doodayn ay noqoto xalkii aan heli lahayn carruurteen inaan ku talaalno.
Agaasimaha Guud ee Agaasinka Caafimaadka Gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo furay shirka ayaa xusay inay xoojin doonaan adeeg bixinta tallaalka oo muhiim u ah carruurta.
Fursadda maanta haysana inaan ka faa'iidaysano waay. Beri ma haysanayna fursaddan. Waxaan haysanaa talaal lacag la'aan ah. Adduunka talaalka lacaga laga baxsadaa, haddana taas noogulama sameynaya dadka ka shaqeynayo, haddana lacag yar oo incentive ah haddana noola siiyey. Waana la kor taagan yahay, maxaa u baahan tihiin ana leeyahay. Haddii aan intaas aanan ka faa'iidaysan xoogoo, waxaa la yidhaahdaa fursadda maalin walba meesheeda ma taal. Dhammaan waxaan rabaa maamul gobolka Banaadir, dhammaan saaxiibada nagala shaqeeya caafimaadka kulli, annagoo isku duwan, in maanta qaladaadkii bikajabka degmooyinka qaar ku dhacay inaan wax ka baranno oo kuwa soo socda aan gaarno targetka la rabay. Runtii waxaa xusid mudan idinka dhan, runtii markii bikajabkan la soo dhaaf si fiicana looga wada shaqeeyay gobolka Banaadir, UNICEF, WHO, degmooyinka dhammaan. Weliba gobolka Banaadir waxaa xusid mudan agaasinka caafimaadka maalin dheer oo ku daray si uun wax loo gofargareeyo. Dadaaladaas waxaan rabnaa inaan sii joogteyno hadda kan soo socda ee aan qabanayno, inaan maaragtay targetka loo baahnaa aan gaarno. Waa ogahay waqtiga aad ku shaqaynaysaan iyo xaaladaha way adag yihiin, waqti kulul, maaragtay xaalad adag, waxaas oo dhan waa laga baxaa, laakiin inaan u adeegno dhammaan annagoo isku duwan ilmaha yar ee mustaqbalka soo koraaya ee maaragtay futureka Soomaaliya ah. Haddii intaas aan sameyno, runtii wax badana ka qabanay dhammaan futureka Soomaaliya ilmaha soo socda.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.